Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub idinkula wadaagno maantana? Ciwaanka waxaa haysta filimka weyn ee Maidaan oo xale aan loo kala kicin, premiere Bombay looga sameeyey. Kuwa filimada ka faalloodan, jilaayaasha, producerada, kulli waa la daawada filimka. Dhankaasi xitaa Dubai waxaa lagu sameeyey premiere. Marka Middle Eastiga iyo Hindiyaba waxaa ka jira ammaan Maidaan kii ugu saameynta badna la ammaanayo. Waxaa laleeyahay fariimaha sportska Hindiya hore u sameeyeen sida Lagaan oo kaleeto oo Shah Rukh ninkii ahaa sameeyey, Aamir Khan sameeyey, Chak De India oo Shah Rukh Khan sameeyey, 83 Ranveer Singh sameeyey, sida sheekadooda loo ammaanay iyo xidigaha la siiyey, same like that ayuu la mid yahay Maidaan. Waa filimkii taariikhda kubadda cagta markii ugu horreysay Hindiya ku iktishaafeen ama ay kaga hadleen si qoto dheer iyo sida loo ammaanay, you can't imagine. Johanda wuu jira Amitabh Bachchan uu sameeyey, wuxuu tababaraya ilmo, laakiin kani waa biopic drama ah kuna saabsan taariikhda Hindiya kubadda cagta ay ku lahayn in la iktishaafo. Ajay Devgan waxaa le hadda hala siisay national award. Devgan waxaa le waa rugcadaa CV-giis markii dib loo fiiriyo Bollywoodka national award hadda Ajay agtiisa waxba kama dhowr jeer ku guuleystay, laakiin waxaa le another masterpiece performance la imaaday oo dowladda Hindiya ku qasbayso si waxaa le Sayid Cabdiraxiimkii kubadda cagta Hindiya maamuuska uu gaarsiiyey loo sii sharfo in Devgan la siiya national award sida hadda laisku raac. Marka Maidaan four star movie la siiyey, sheekada la amaana positive impact u tahay, tigidhka xitaa la iibsanaya sare u kacay. Waxaa leeyahay marka Arbacada oo dabcan maanta Arbacadan iraada berita ee gelinka dambe markay taariikhda tahay 10-ka ayaa laga daawan doonaa gudaha Hindi premiere. Khamiistana si toosa 11-ka loo daawan doonaa. Inkastoo hadda box office filimkan factorkood hole uusan noqon doonin, laakiin sheekada la amaanay iyo positive trending soo baxay waxaa qasab ah week endiga 4ta maalmood inuu Devgan filimkiisa sare u kac sameyn doono, kadibna wadada guusha cagta uu la heli doono. Marka Maidaan four star movie la siiyey. Bal aan soo qaadano Sayid Cabdiraxiimka Hindi ay ku faanaan taariikhdiisa qarsanaa Devgan iyo Amit Sharma iyo Boney Kapoor banaanka ay soo dhigeen. Sheekada conceptiga waxay ku saabsan tahan soo qaadanaynaa anagoo xogtan kasoo xigana shabakada caanka ee Bollywood Hungama oo soo qulaasayn sheekada filimkan. Mashruucan afarta xidig la siiyey Ajay Devgan iyo gabadha lagu magacaabo Priyamani iyo Gurja ninka lagu magacaabo Gajraj Rao ayaa hogaamiyaal ka ah. Amit Sharma director uu ka yahay. 3 saac ayuu soconaya. Sheekada filimkan waxay ka hadlaysaa macalinkii halgamaaga Hindi ahay iyo xaaladihii uu soo maray Sayid Cabdiraxiim. Sanadkii waa 1952-dii. Waxaa la ciyaaray ciyaarihii Olympic Games dhankaas Helsinki, Finland lagu ciyaaray. Hindiya ayaa waxay la ciyaareen Yugoslavia. Waxaa looga badiyey 10 gool iyo 1. Banooni eed ciyaartee sil raba ayaa lagu baashalay. Weji gabax iyo foolxumatii ugu weyneed ayaa ka dhacday. Ninka journalista lagu magacaabo Roy Chaudhary oo doorkan u matalaya Gajraj Rao ayaa wuxuu sameeyey dabcan editorka ahaa journalist journalka qoray ayaa Hindiya si aan caadin u jexjeexay, iyo sidoo kale wuxuu aad u weeraray tababaraha kubadda cagta Hindiya markaas watay Sayid Cabdiraxiim. Xitaa xiriir kubadda cagta Hindiya uu waceen Sayid Cabdiraxiim oo xaruntooda ahayd Kalkata. Waxaa lasee ku dhacday in Hindiya looga badiyo 10 gool iyo 1? Ajay Devgan wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay ciyaartooyda ma xuma, laakiin kaba ee kubadda cagta ku ciyaaraan ma haystaan, proper shoes, kabihii banooni lagu ciyaar la xitaa. Wuxuu dhahay wax aan wadana ma leh, meesha waa iska tagnay. Wuxuu dhahay marka haddii kabana la siiyo iyo wuxuu dhahay haddii la ii madax banay, wuxuu dhahay xulashada ciyaartooyda xulanaya Hindiya guul waa ka geeni karaa. Saa darteed waxaa dabcan ku raacaya go-aankiisa madaxa xiriir kubadda cagta ee Hindiya hogaamiye xilligaas oo doorkan uu matalaya Baharul Islaam. Laakiin waxaa ka hor imaanaya godod xoogansa mid kamid a guddiga fulinta shakhsi ku jira lagu magacaabo Shubhankar oo doorkan uu matalayo Trunal Gosh ninka lagu magacaabo. Wuxuu dhahayaa kaama yeelayo, waa guddiga fulintu ka mid yahay Ajay. Waxaa lagu dhahayaa ciyaartooyda xuleys waa inay u bataan kuwa Bengaali ah, reer Bengaali kasoo buuxi meesha. Soomaaliya maa la joogaa sheekadan Hindi ilaan xaaladda Soomaaliya ka jirto camal waa Soomaaliya waa ka warqabnaa. Realistic haddaan noqono, marar badan xaalada waxaa la soo maray markii ciyaartooyda la xulayo in la dhaho koox hebel ciyaartooyda ha loo badiyo, gudoomiye hebel hala qanacsiiyo, taasoo keeni jirta natiijo inaan la keenin. Same like that marka Ajayna problemkaas qabsada, waxaa reer Bengaali u badiyaa la kooxaha Bengaaliga ah qaranka u bataan. Ajay wuu diidaa, wuxuu dhahay aniga haddii laga rabo guul inaan keeno xorriyad halaysiiyo. Wuxuu leeyahay magaalo kasta iyo gobol kasta Hindiyan tagaa. Sidaa darteed magaalooyinka Hindi ugu caansan intuu kusoo wareego ayuu wuxuu soo xuranaa 11 ciyaarto ama tiim dhammaystiran oo gobol kasta uu ka keeno, kuwaas oo tayo wanaagsan. Kadibna tiimkii tababar fiican ay sameynayaan, waxay ka qayb galeen ciyaarihii dabcan lagu qabtay Melbourne 1956-dii iyo ciyaarihii Roma ka dhacay 1960-kii oo ay bandhig heer sare ka sameynayaan. Laakiin mar kastaba waxaa jirto caqabado uu la kulmay Raxiim oo dhanka federation kaga imaanayaan, iyo sidoo kale markii la fiir shakhsiyaad kale warbaahinta aad iyo aad cadow ninkan ugu ah. Ugu dambeyntiin waxaa le dhibaato asiga u qaas oo personal ah ayaa qabsanayso, taasoo waxaa le dhammaan qaribaysa shaqooyinka uu hayay, shaqadii xulka Hindi laga qaaday. Sayid Cabdiraxiim Hindi ma kusoo laaban doonaa, guul ma gaarsiin doona ayaa loo daawan doonaa. Intii u dhexeysay 1952-dii ilaa 62-dii waa taariikhda kubadda cagta Hindiya intay ugu fiicnaayeen. All Asian Gameska bandhig fiican ka sameeyeen, ciyaaraha Olympic Gameskan ee bilada Maart soo qaateen. Marka taariikhdaas waxaa loo dhigay dramatic oo filin ah. Sayid Cabdiraxiim waxaa le hadda malaayiin qofooda Hindiya baran doonto jileenka Devgan uu sameeyey iyo sida uu filimkan dabcan Hogaamiye kaga noqdo innaba caadi maaha. Haddaba saaxiibayaal, waxyaabaha kale dheeraadka filimkan laga soo qaadana markii aan firin, waxaa qaybka directorka Amit Sharma. Waxaa lagu ammaanay sida uu sheekada aan innaba caadin u qoray, qaabka uu diyaariyey. Halka culeys ay jira waxay tahay halka saac hore xoogaa habacsanana ka muuqata, laakiin markii kale bar la gaaray intermissionka indhaha lagama qaadi kara Maidaan. Weliba waxaa le Maidaan 45 daqiiqa ugu dambeysa waa tii ugu saameynta badnay taariikh film sports Hindiya sameeyaan. Waa nail biting aan indhaha laga qaadi karin sida loo sameeyey iyo sheekooyinka daraamooyinka dhacay iyo dhacdooyinka kubadda cagta dhacaya. Waxaa kaloo aad loo bogaadiyey, saaxiibayaal, tiimka qaabilsan cinematographiga goobaha filimkan lagu duubay diyaariyeen. Waxaa le waa wax magic ayay sameeyeen, sababto ah ayadoo aan la tegin dhankaasi, waxaa le Roma la tegin, Sydney aan la tegin, Helsinki la tegin, haddana deegaanka loo yaqaan Madh Island, Madhya Pradesh, waxay ka dhiseen sets, garoomo dabcan u ekeysiinaya in la joogo kontomaadkii iyo magaalooyinkaas la joogo. Marka waxaa le tiimka filimkana se u sameeyeen waa highly dramatic, waa innaba caadi ma ahan. Bandhiga jilayaasha dila soo qaad Ajay Devgan, waxaa le ninkan waa national award winner. Hadda maqaam kaloo Devgan u dhiman ma jirto, laakiin at least waxaa le wuxuu la imaaday film kale oo CV-giisa ku darsana inuu la imaaday outstanding performance, jilin loo wada kacay oo loo sacbatumay. Waxaa le greatest actress of all time India ka mid yahay marka ay noqoto Ajay Devgan. Hadalkiisa iyo aamusnaantiisa iyo murugadiisa iyo ficilkiisaba waxaa leeyahay intaba wuxuu ku mudan yahay bilad in lagu siiyo sida uu filimkan u jilay. Sayid Cabdiraxiimkii geeriyooday ayuu dabcan waxaa la dib usoo nooleeyay sida uu jilinka filimkan u sameeyey. Gabadha Priyamani oo lamaan isku matalas aadan waxay qaada door caawiye heer sare ah. Ragga cadowga ku haya sida Gajraj Rao iyo shakhsiyaad kaleetana kaalin fiican ay qaateen. Isku sawdo Maidaan waxaa leeyahay marka waa film four star movie ah. Kaliya wuxuu u baahan yahay box office inuu sar dhigto. Waa sports, kubadda cagta Hindiya, kubadda cag ma xiiseeyaan, cricket iyo waxaasay jecel yihiin. Waxaa leeyahay marka haddii filimkan biopica click uu dhaho, shacabweynaha Hindiya ay soo dhaweeyaan, kolley waxaa lama celin doona. Laakiin content ahaan is a brilliant movie. Maanta Devgan markuu ugu jirtaa, waxaan sugan doonaa ammaanta la ammaanay ee baraha bulshada iyo kuwa filimada ka falajilayaasha ammaanayaan. Tiyaatarka ma laga dareemi doona waa questionka taagan waqtigan u deynaa. Marka Ajay Devgan iyo wuxuu la imaan doona waa arki doonaa. Bal markaana soo qaadana filimka Maidaan, advance bookingkiis halkee ayuu marayaa? Sare ukac macquula filimkan sameeyey maadaama contentigiis iyo sheekadiis, saaxiib, la ammaanayo. Waxaa sidoo kale tan haatan ilaa hadda wuxuu gaaray dhanka tigidka markii la fiiriyo lacag gaaray 83 lakh ayaa laga helay. Markii lagu daro waa block seat, waxaa la dhaho ama shaleemooyinka ama tiyaatarada ama kuraasta la xiray. Sida guudna filimka Maidaan tigidka la iibsaday waa 50 lakh. 30 lakh oo dheeraad waxaa ku jirta oo kuraas la xiray ama block seat waxa loo yaqaano. Tirada tigidka la iibsadana 15,000 ayuu gaaraa sida hadda lasoo daabacay. Waa day one oo keliya waxaan ka hadlay advance bookingka sidaas ula socdo. Dhinaca kale haddii aan soo qaadana Bade Miyan Chote Miyan, asigana maxaa u suura gala filimkan, saaxiibayaal? Tiimka waxay dhaheen paid premiere waxa la dhahay ma jiro, oo Khamiista sida tooska 11-ka markay tahay Akshay Kumar, Tiger Shroff subaxdii filimkooda gudaha Hindi looga daawan doono, laakiin Maidaana premiere loo sameynaa sida la xaqiijiyey. Haddaba aan soo qaadana filimkan tigidkiisi halka uu marayo. Ilaa hadda wax badan uu dheeryahay filimka ma jirto ee Maidaan, sababta Bade Miyan Chote Miyan wuxuu marayaa, saaxiibayaal, tigidka guud la iibsaday 18,000 meelahaas ayuu maraa. Sidoo kaleetana lacagta laga helay waa 60 lakh ayaa laga helay, Maidaanna 50 lagu maraa day one aan ka hadlayna. Laakiin markii block seat lagu daro filimka Bade Miyan Chote Miyan 1.27 crore ayuu maraa. Marka waxaa aad u badan shaleemooyin kuraasta la xiray, maadaama kuraas waa loo xiray, block seat way jiraan, laakiin 50 lakh oo caadi ah iyo 30 lakh oo block seat ku jirta. Kanna waxaa waa 60 lakh oo caadi ah iyo almost waxaa la dhihi karaa marka la fiiriyo 80 lakh iyo ka badan oo dabcan oo block seat, maadaama 1.27 crore block seat ay ku jirta meesha. Marka team Bade Miyan Chote Miyan, naga daaya shaleemooyinka xiranaysan, xataa kis macquulo xirta, laakiin intaan too much waa aad u badantay oo tigidka loo allocate gareeyay ama lacagahan laga helo waxay noqon kartaa hadhow in organiga soo bixi doon lacag la bacrimiyey, lacagihii asalka waa la weyn doonaa. Markaana soo qaadana Pushpa Raj Qalooco iyo teaserkii shalay uu soo bandhigay iyo dabcan maxaa saameyn uu la imaaday. Sensational response, 39 milyan oo views ayuu sameeyay 24-ka saac ugu horeysay, 1 milyan oo like ka badan ugu helay Pushpa teaserka uu soo bandhigay. Haddaba taariikh ahaan aan soo qaadana filimada kale ee Koonfur Hindiland iyo Hindi oo idil saameyn halkii ayuu ka galaa teaser laga soo bandhigay. Most viewed Indian teaser markii la dhaho hal channel la soo geliyay 24 hours, waxaa kaalinta kuwaad ku jira Salaar oo la imaaday 83 milyan oo views. Adipurushna wuxuu la imaaday 68.96 milyan oo views. KGF Chapter 2 wuxuu la imaaday 68.83 milyan oo views. Radhe Shyam wuxuu la imaaday 42.66 milyan oo views. Pushpa 2 wuxuu la imaaday 39.36 milyan oo views. Saa darteed marka aabaha teaserka waa Prabhas, maadaama saddex filim uu ku leeyahay shanta filim ee ugu saameynta badan teaserkooda all India markii la dhaho. Dhinaca kale most liked Indian teaser markii la dhahana 24 hours hal channel waxaa number one galaya KGF Chapter 2 oo 4.26 milyan oo like hele. Master ku xigo 1.85 milyan like hele. Salaaran 1.67 milyan like uu hele. Pushpa 2 wuxuu helay 1.25 milyan oo like. Sarkaarna wuxuu helay dabcan 1.2 milyan oo like helay. Meeshaan haddii la dhahana like-gani waa isku dhafantay. Laba filim waxaa haysto Vijay, kan ugu badan waxaa haysto Yash, Prabhasna meesha waa ku jira, Allu Arjunna meesha wuu soo gala. Marka Ciwaankaasuu la imaaday filimka Pushpa 2. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Family Star. Waxaa uu suuragalay muddo 4 maalmood, day 4, filimkan collapse aan caadina ku dhacay. Waxaa le mucjiso u baahan, miracle, soo filimkan u badbaado wayna adagtahay, sababta maalinkiisii afraad hoos u dhac waali ayuu sameeyay. Telugu wuxuu kasoo xareeyay day 4 markii la dhaho lacag aad u yar ka keenay, sababta 1 karoor meelahaas ka keenay iyo bar. Shareka laga helna maalinka dabcan afraad waa 45 lakh. Hadda Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 12.35 karoor kasoo xareeyay, lacagta laga helna waa 7.13 karoor. Waxaa kaloo u diiwaan gashan 4 days ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa Family Star 23.65 karoor. Adiga 24 karoor iska dheh iyo 4 maalmood waa unacceptable. Vijay Deverakonda film hogaamiye ka yahay, 12 karoor barna shareka waa laga helay. Filimkana marka hore waxaa lagu iibsaday 44 karoor. Saa darteed marka 31 karoor bara u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hit warkiis ma jira, filimkan xitaa ma badbaadi kara xitaa sida hadda muuqato, khatar badan ayuu ku jiraa. Saaxiib yaal, ciwaanada waxaa qayb ka soo qaadan kara Ravi Teja iyo filimkiisii 75aad ayaa lagu dhawaaqay. Sankranti 2025 uu soo baxay. Ninkan nin shaqo waa Ravi Teja, waxaa waa Eagle hadda uu jooga. Sankranti filmna usoo baxay, Master Bachchan u diyaarsan, July soo baxayo. Haddana wuxuu ku dhawaaqay film shirkadda lagu magacaabo Sithara Entertainment u sameynayo in Sankranti 2025 usoo bixi doono. Waa sanadka dambe, toddobaadka labaad Janaayo, feestada Sankranti reer Telugu. Teja asigana wuu iskeenay. Waxaana laga soo bandhigay posterkan Ravi Teja, waxaa lagu Mass Maharaja Ravi Teja RT 75 lagu soo dul qoray ookiyaalahaas. Waana film dabcan asiguu hogaamiye ka yahay. Sidoo kale tan waxaa le hadda Master Bachchan markuu dhameeyo ayuu bilaabaa mashruuciisa 75aad. Ninkan marka he is on fire. Maantana feesta waxaa jirta lagu magacaabo Ugadi ayuu taageerayaasha ula dabaaldegay. Koonfur Hindi haddee wax yar oo feesta helaan, qasab waa in atooryaasha ay taageerayaashooda fariin usoo diraan. Ravi Tejana maanta wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 75aad, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Bhanu Bhogavarapu. Sida la xaqiijiyey, shirkadda Sithara Entertainment ayaa maalgelinayso. Ravi Tejana waxaa le filimkan si aan caadin ugu xarakeyn doonaa. Waa filim kale iyo Sankranti soo bixi doono iyo Ravi Teja oo ninkan nin shaqaa inuu nasta ninkan lagama yaabo. Film hadduu dhameeyo, filim kale uu ku xijinaya. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Bobby Deol si rasmi wuxuu u dhameeyay filimka Stardom oo hogaamiye oo iska director uu ka yahay Aryan Khan, Shah Rukh Khan wiilkiisa. Filimka ugu horeeya uu director ka yahay waxaa hogaamiye looga dhigay Bobby Deol oo filimkan superstar ku matalayo. Shaqadii way soo ilaatay bishii July ee sanadka hore shaqada la bilaabay, sida hadda shirkadda Red Chillies xaqiijisay. SRK, sidoo kale Ranbir Kapoor iyo Karan Johar, jilaal badanna filimkan ay kasoo muuqan doonaan si cameo ah oo doorarkooda caadiga ku matali doonaan, laakiin filimka hogaamiye waxaa ka ee Bobby Deol. Aryan Khan filimkan sheekada uu sameeyay waxay tahay wuxuu ku saabsan yahay qof superstar ah. Superstarkaasna wuxuu nolosha ka gaaraa dhanka fanka halkii ugu sarreeyay iyo noloshiisa qaaska, laakiin superstar kastoo meesha ugu sarreeya gaar waxaa qasab ah inuu la kulmo burbur dabiici ah. Saa darteed marka Aryan Khan wuxuu doorkaas u doortay maadaama Bobby Deol uu yahay qof charismatic ah, jir ahaan dhisan yahay, strongly character uu sameyn karo, superstarnimo kusoo bixi karo. Aryan Khan marka selection wuxuu doortaa filimkan hogaamiye Bobby Deol inuu kaga dhigo. Si secret ah inta badan ama qarsoodiya loo duubayo, haddana shaqada uu soo ilaaday. Marka Bobby Deol filimkan larger than life siduu u xarar keenayo innaba caadi ma, haddee noqoto labiska, haddee noqoto hadallada, nolosha lavishka uu ku noolaan doono, goobaha lagu duubay. Waxaa leeyahay marka Red Chillies lacagta filimkani u quureen Bobby Deol ay ku aamineen. Aryan Khanna doorto, wuxuu dhawaa shakhsi charismatic Bobby kusoo baxayo ee superstar. Marka superstarka maqaamka sare gaaray Bobby Deol filimka ku jilay wuxuu la kulmay SRK, Ranbir Kapoor, Karan Johar. Waxaa ku jiraan jilaayaal badan oo fanka Hindiya ku jiraan oo filimka qof walba noloshiisa kaga soo muuqanaya, laakiin Bobby Deol wuxuu matalayaa door fiction ayuu matalaa. Wiil kale lagu magacaabo Lakshya ayaa filimkan ku jira, sidoo kale asigana kaalintiisa qaadanaya oo door kale oo imaginary ay matalaya. Bobby Deol waa superstar, kana door kale uu matalaya. Marka Aryan Khan sheekadan diyaari, asiga directorka, waa la dhammaystiray. Stardom waxay noqon doonaa marka film theater ma ahane, OTT-ga laga daawo, Netflix in laga daawan doono u badan tahay, laakiin Bobby Deol hogaamiye ka sida la xaqiijiyay. Shaqadiisana way soo ilaatay, dhawaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawan doono. Saaxiib yaal, sheekooyinkaas idinka dabageynayna. Qodobadii aan soo qaaday midka kusoo jeed commentiga ka dhiiba. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.